Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodob xasaasi ah oo laba daraf daaran ayaan doonayaa inaan inala wadaago marka hore, laakiin Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtin daafaha adduunka. Qodobkan xasaasiga waxa uu dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayuu u dhexeeya, wuxuuna cuskan yahay Jihaan Cabdulaahi Xasan oo loo magacaabay xil sare aysan dowladda federaalka Soomaaliya la dhihi karo xilkaani way ku degdegtay Jihaan wakhti xaadirkaani loo magacaabay, balse Jihaan ayaa loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha difaaca uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilkaasi ku aaminay. Waa markii ugu horreysay oo Jihaan xil noocan oo kaleeta oo aad u adag loo magacaabo, balse darafka kaleeta ee Somaliland ayaa kaa yaabi doona markaan kula wadaago. Kaama hordhici dooni, waxaan doonayaa inaan si degan kugu sheega labadan daraf cidda markaasi. Waxaad ogaa doontaa Somaliland iyo Soomaaliya siday iskugu soo dhowaadeen, cabirkay isku soo jirsadeen oo aad u yaryahay, ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland wakhti xaadirkaani inay noqdaan waqooyiga iyo koonfurta oo dib u heshiin doono. Marka hore waxaan kula wadaagi doonaa qaybta ay Soomaaliya ay ka leedahay magacaabista Jihaan Cabdulaahi Xasan oo loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha difaaca ee madaxweynaha uu ku aaminay xilkaani. Kadibna waxaynala wadaagi doonaa sheeke kale oo aad u qiyaab badan oo ka dhex daaran Somaliland iyo Jihaan oo halkaasi 2 isbuuc ku sugneed, sababtay u tagtay iyo arrimahaasi oo dhan ayaan kaaga dhici doonaa. Mar kale waxayna leeyahay Ramadaan wanaagsan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Jihaan Cabdulaahi Xasan, taas oo noqonaysa la taliyo sare ee arrimaha difaaca ee madaxweynaha uu xilkaani uu ku aaminay. Haddaba ogow, waa qof dumar ah, waana qof dhallinyaraha, horena uga soo shaqaysay NISA qaybaheeda kala duwan, waana gabar aad kartideedu aad u wanaagsan tahay. Aaminaadda kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ah inuu markaani u magacaabayo gabadhan uuna ku aaminayo dhanka difaaca. Marwa Jihaan horey waxay u soo noqotay la taliyaha sare ee arrimaha amniga iyo dib u habaynta ciidamada ee xafiiska madaxweynaha tan iyo Agoosto 2023. Halkaasi ayaad ka ogaanaysaa kartida ay leedahay Jihaan iyo awoodda lagu aaminay inta ay la egtahay. Waxa ay door muhiima ka qaadatay kala guurka howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS iyo hergelinta howlgalka taageeridda iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee wakhti xaadirkani loo bixiyey AUSSOM. Ha ku degdegin Jihaan, waa gabar aad iyo aad 100% u taqaano amniga iyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo 13 sano ah ayay si toos ah uga shaqaynaysay arrimaha difaaca, iyada oo door muhiima ka qaadanaysay diyaarinta horumarinta qorshaha amniga qaranka ee lasoo bandhigay. Sidoo kaleeto waxay kaalin weyn ka qaadatay dib u habaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii u dhexaysay 2017 ilaa iyo 2020-ka. Marwa Jihaan Cabdulaahi Xasan waxa ay sidoo kaleeto ahayd haweenaydii ugu horraysay ee loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga sannaddii 2019-kii. Hase yeeshee tan ayaa muujinaysa doorkeeda hoggaamineed iyo khibradda sare ee dhanka difaaca iyo amniga qaranka, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha difaaca in ay ka shaqayn doonto dib u habaynta iyo horumarinta hay-adda difaaca ee dalka. Haddaba Jihaan waa markii ugu horreysay ee fursaddaani ay ka helaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Horraantiina waxay ula soo shaqaysay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse sheeke kaleeto oo kaa yaabiso ayaa dhinaca kaleeta daaran. Jihaan Cabdulaahi Xasan waa gabar asalkeedu dhalasho ahaan ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Shalaytu ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u magacaabay la taliyaha sare ee gaarka ah dhinaca difaaca. Taasi waa midda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin qormadaani way ka duwan tahay qormada aan doonaya inaan kula wadaago. Jihaan 2 ilaa iyo 3 isbuuc ka hor waxa ay joogtay Somaliland, iyada oo ku timid casuumaad ay xukuumadda Cirro u fidisay, waxayna ka mid ahayd dhowr qof oo u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Balse madaxweyne Cirro ayaa ka codsaday inay kala taliso dhisidda tirakoobka ciidanka qaranka ee Somaliland. Jihaan waxay soo noqotay agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Maalmaha ay Jihaan timid Hargeysa oo si qarsoodi ah loo soo geliyey, muddo ayaa lagu qarinayay guri ku yaalla xaafadda Masalla ee Hargeysa. Markii dambene dib ayay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Waa sheeke kaa yaabinayso labada dhinac ay daaran tahay Somaliland iyo Soomaaliya siday iskugu soo dhowaanayaan wakhti xaadirkani.
Ma cadda inay Hargeyso dib ugu laaban doonto iyadoo oo xilkaani cusub wadata, waa sida qormada lagu leeyahay aan ka helayno Somaliland, islamarkaana ay sii wadan doonto shaqadii ugu yaboohay ee ahayd la talinta dhismaha iyo tirikoobka ciidanka maamulka Somaliland. Balse waxa ay tan run biyo dhac kama dambaysa u noqon doontaa isku furanka Somaliland iyo Soomaaliya. Bal daawade, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku soo dhowaanaya markaani, si aada ayayna iskugu soo dhowaanayaan. Jihaan oo muddo 2 isbuuca joogta Hargeyso, nana uu Cirro ugu yeeray in ciidanka tirikoobkiisa iyo dhisidda ciidanka iyo sirdoonkiisa ay kala taliso, ayaa si lama filaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhanka difaaca ugu magacaabay. Balse waa siyaasad aad u adag. Jihaan oo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya inay sii dayso way ku adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa 31 u wareejiyey madaxweyne Cire, wuxuuna doonayay madaxweyne Cire inuu kala wareego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi Jihaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa fahmay Jihaan awoodda ay leedahay iyo waxa ay ku soo siyaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya. Si lama filaana ayuuna ugu magacaabay dhanka difaaca. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku farxay in Jihaan ay ka hesho xil noocaasi oo kaleeta. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku soo dhowaaday, waxayna cirafka isku hayaan dhowaan in labadii maamul ay ka kala dhisnaa waqooyiga iyo koonfurta ay isku soo dhowaanayaan. Bal daawade, arrinkani adiga muxuu kula mudan yahay? Qaybta hoose ee faallada igula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Hadba inta dhallinyaradu ay qudradooda iyo awoodooda iyo ogaalkooda iyo dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaha jirta, wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha, adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha, maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha, saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yiraahdo, la imtixaano, la imtixaano, marka dambe la yiraahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye. Barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaa waxa lagu faano waa waxa ugu wanaagsan, laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka. Aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo, hiigsan karo oo ku tartami karo, waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay ha u fududeeyo.